Maanta mar kale ka soo bilaabmay galbeedka magaalada Boorama mudaharaad, kaasoo dadweynaha ku nool galbeedka magaalada Boorama ay ku muujinayeen cabashadooda la xidhiidha dhinacyada adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dadweynaha ku nool galbeedka magaalada Boorama. Balse dibadbaxan oo ahaa mid nabadgelyo sidii kuwii hadda ka hor ay dadkaasi ku muujinayeen dareenkooda, hase ahaatee maanta markii ay ka war heleen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo golaha deegaanku ka hor ay halkaasi kasii hulooleen, xaruntana ay dibadda uga baxeen, halkaasi oo kadib la keenay ciidamada boolisa si laysu hortaago dadweynaha u soo dibadbaxay cabashadooda loona kala dareeriyo. Arrintan oo markii dambe keentay isku dhac huwan, gadood iyo gacan ka hadal, kaasoo sababay in ay askartu fara saaraan mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kaasoo u muuqday in uu isku dayayay inuu kala dhex galo askarta iyo dadweynaha cabashada halkaas u yimid. Inkastoo xubno kale oo ka tirsan golaha deegaanka oo ku sugnaa halkaasi ay maanta ka gaabsadeen in ay ka hadlaan waxyaabaha xilligaas ee ka dhacayay xarunta maamulka dowladda hoose.
Muwaadin Somalilayna oo mudaharaadayna oo dad baahan oo wada la'aan iyo biyo la'aanba ay dishay yaa weliba nala dilaya oo dowladda noo sheegata oo na dishay.
Maaha, waa dowlad habaar qabta oona garanaynin xeerka bini'aadanka uu leeyahay iyo xeerka ay shicibku leeyahay. Dowladda halkay ka dhismataa ooy leedahay shicibkay ka dhismataa. Annagu shicib waxaan nahay muwaadina oo Somaliland nahay. Haddaan nahay Somaliland, waxali waxay noo qabanayaan ma jirto. Dowladda ka tirsanay, dowladda annagu kama tirsani, ma nihin dad dowladda ka tirsan. Haddaan nahay dad hayayaabaa, waayo waxaana noo caddaynaysaa dhibaatada ay noo geysanayaan oo ah mar kastaan u nimaadno inay maxay ahayd tala ay been noo sheegaan inay
Codka hanugu ridno, meeshaan doonnaba hanu ka baxno. Dawladdu hana tidhaa waddanka kama tirsan idina, ardayadayadan ha noo dayso. Maanta waa la nalaayey, waxaa lanagu laayey cabashada. Maalin horaan soo cabasho tagna, waa la nalaayey. Maanta dawladdu xoog bay noo sheegatay, maadaama dariiqay nagaga hor yimaadeen xoog bay noo sheegteen. Haddii ay xoog noo sheegteen, dulmiga aan ku noolahay waxa weeye dawladdu inay noo aragto iyo inay faraha naga qaadaan, gobolkan doonno ku biirno, ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti midkaan.
Markaa kadib saaka markii aan nidhi walaalaha iyo codsi ha loola tegana, annagayba booliskii dumarkii xaamilada ahaa ee uurka lahaa barbarkadeen oy laayeen. Saddex qof baa dhaawaca, qaarna wayba xidhxidheen, intayada kalena way ku wada tunteenoo waaba dad wada naafaha baan ka dhiganna. Marka waxa weeyaan dawladdu haddii ay annaga naga kaaftoontay, waxa weeyaan annaga ciddii haynoo dhiibayso ha noo dhiibto. Haddii kale annaga wasiirada iyo mudane madaxweynaha ha la noo gudbiyo annaga codsiga yaga.
Madaxweynahana waxaan leenahay, Somaliland adaa xukuma, meel walbana adaa ka xuma, war kasta oo ka yimaada meel kasta waad ogtahay madaxweyne. Dadka halkaa jooga ee maanta xaafadda Hayaaba ku noolna aday kaa sugaya warcad. Madaxweynaha waxaan leenahay soo ugu dhaqsiyaa badanna dowladda hoose hadday adiga xataa kaa amar sugayaan warcad inaad soo siisaan rajaynaya.
Waxaa la dhahdaa Farduuso Faarax Siciid baa la dhahdaa. Waxa aan ka cabanaynaa waxa weyn hooyooyinkii Hayaabaa nahay, waxaana ku dhalooyin baa nahay, maadaama mar kasta oon ama dhalayno amba ilmo naga buko, meelaan marnaa ma jirto, ma lihin farmasi, ma lihin maxaadana xanaano ma lihin. Mar kasta oo anagu foolo ma qabato ama ilmo uu naga buko, walaa waan iska dhibaataysanahay. Marka inta dhexda aan sii soconno aan daadka sugayno yayba dumarku isku go'aan. Marka waxaan u baahannahay annagu hooyooyinka haddaan nahay goobta Hayayaabe, dhibaatadaa weyn baan haysata. Marka waaye nooma noolo, dumarna nooma noolo. Marka waxa aan ka codsanaynaa dowladda Somaliland inay sidaa ugu dhaqsaa badan ama Itoobiya nagu darto ama meel kale nagu darto.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ka dhacday maanta xarunta maamulka ee dowladda hoose ayaa u muuqata mid lid ku ah xorriyatul qowlka iyo xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ay leeyihiin, islamarkaana meelka dhac ku ah dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlkaba. Waa Cali Ismaaciil Cali Waaheen, TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV, Borama.